Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Sheekooyinka transferkana qayb ayay ka yihiin. Hadalheynta sportska waaweyn ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama nabad ku mahadsantihiin sida wanaagu ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino dhankan iyo gudaha Premier League, waxyaabaha laga soo qoraya ilaa hadda ayaana si guud u eegi doonaa. Premier League waxaa lagu leeyahay inta uu socday 9-ka bilood ilaa iyo 10-ka bilood, kooxaha Premier League qaarkooda waxay ku faa'iideen aaladda VAR, qaarka kalena way ku khasaareen ayaana lagu leeyahay. Wolves ayaana keentay in gebi ahaanba xilli ciyaareedka dambe in VAR aan la isticmaalin ayayna doonayaan kooxaha Premier League. June ayayna iskugu imaan doonaan si looga arinsado arrintaasi, in VAR gebi ahaanba kubadda cagta Ingiriiska laga dhaafo ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waxaa lagu leeyahay VAR kooxona way ku faa'iidaan, kooxona way ku khasaaraan. Marka gebi ahaanba meesha laga saara ayay doonayaan. Marka xil ciyaareedka hadda soo gabagabowey, waa tee kooxda uga faa'iiday VAR, waana tee kooxda ee ku khasaartay ayaana gebi ahaanba la soo qaatay. Kooxda Manchester City oo ku guuleysatay Premier League, wax VAR ah labada dhinac ma aysan caawinin ayaana lagu leeyahay. Kooxda Manchester City 91-dii ay ku qaaday ayaana la imaaday. Arsenal oo kaleeto VAR hal dhibic ayay ka heli leed ayaana lagu leeyahay, 90 dhibcood ayaana la imaan leed kooxda Arsenal. Laakiin Liverpool hal ayaa ka go'i lahayd, maxaa yeelay VAR way ku dhibaneed kooxda kubadda cagta Liverpool. Aston Villa afar dhibcood ayay ku heli lahayd, Tottenham laba dhibcood, Newcastle hal, Chelsea laba ayaaba ka go'i lahayd, maxaa yeelay VAR Chelsea waxa waaye waa ku dhibaneed. Man United way ku faa'iiday ayaana lagu leeyahay. Marka si guud kooxaha 20-ka kooxood saad u jeediin, kooxda VAR inta ugu badan ka faa'iideysatay waa kooxda Aston Villa. Laakiin City waxaa la leeyahay VAR iyo VAR dara la'aan labadaba iyada wax caabi male, awoodeeda ayay ku socotay ayaana lagu leeyahay. Marka gebi ahaan VAR xil ciyaareedka dambe in laga saaray kubadda Ingiriiska ayayna doonayaan markii uu go'aanka kasoo baxo bisha Juun 20-ka kooxood haddii ay isku raacaan. Marka kooxaha qaabkay ugu kala faa'iideysteen VAR iyo kuwa aan ka faa'iideysanin ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhan kale, Premier League inta uu socday ama waa soo gabagabo wayna ognahay, waxaa jiro kuwo ku faa'iiday Premier League inta uu socday, kuwa qaarna way ay ku khasaareen. Waxaa jiro kooxo Premier League 9-kii bilood ee lasoo dhaafay kuwo caawisay, maadaama Manchester City ay ku guuleysatay markii afraad oo xiriir ah. Waxaa jira kuwo guuleysta ah iyo kuwo khasaare ah. Sidoo kaleeto waxaa jira shakhsiyaad iyagana ee guuleystay intuu socday Premier League, kuwo kaleetana ay khasaareen ayaana shabakada goal.com taxliilin ay kasoo saartay. Kooxda ku guuleysatay Manchester City Premier League waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola, macalin aan loo geli karin, waa macalin guuleysta ah ayaa lagu leeyahay, maadaama 4 sano xiriir ah uu koobkani qaaday. Laakiin macalinka khasaare waxaa ka mid ah macalin Erik ten Hag, xilciyaareed khasaaray ayuuna asii kooxdiisa isla qaateen ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale Foden bandhigaysii ninkani xilciyaareedkani wuxuu noqday bandhig high class ah oo guuleystay, kooxdana isaga ayaa dushiisa ku hayay inta uu xidiga kaleeto, xidigaha Manchester City kuwa qaarkood inta ugu badan ee ka maqnaa. Marka Foden xilciyaareedkani xitaa wuxuu u tartamayaa abaalmarinta weyn ee Ingiriiska laga bixiyay ayuuna u tartamayaa. Sidoo kale kooxda Burnley koox khasaarta ayayna noqotay iyadoo sanadkan imaaday, haddana way laabteen. Sidoo kale waxaa jira Unai Emery, kooxdiisa waa koox guuleysata ayuu noqday, asiga ayaana ammaantaas kale maadaama top four ay usoo baxeen. Macalinka kooxda Spurs oo kale xilciyaareed khasaare ayayna noqdeen, maadaama bandhigooda xilciyaareedka bilowgiisa aad u fiicnaa, laakiin gadaal dambe ay aad u liiteen. Palmer oo kale Chelsea waa ninka ku guuleysta ayuuna noqday, maadaama saxiixani ninka ugu horeeyey ee Chelsea ee kasoo qaadatay ee Rashford bandhig xumo ayuu ku qaatay xilciyaareedkani, waa uu khasaaray sida xogta ee meesha ku qoran tahay. Klopp oo macsalaameeyey jecel wax walba ayaana loo sameeyey, wuuna ku guuleystay kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo afari koob ah ninkan uu tartama halka qaatay. VAR oo kaleeta waa lagu khasaaray ayaa lagu leeyahay inta uu socday Premier League. Gareth Southgate fursad badan ayuu helay ayaana lagu leeyahay, maadaama gudaha Ingiriiska ciyaartoy bandhig fiican xilli ciyaareedkani ee bandhigooda muujiyeen sida Euro xulkooda uu caawin lahay. Marka Southgate xidiga muhiim ayuu heli karaa. Premier Leaguena waxaa lagu leeyahay way ay khasaareen maadaama dacwadii Manchester City aysan furin guddoonka Premier League. Marka waxyaabahaas xog ah ayayna shabakada goal.com si taxliil ah ayay kusoo qaadatay, anigana idin soo gudbinaya sida shabakada goal.com.
Com ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United ayaa ku dhammaysatay xil ciyaareedkani iyagoo 15 dhibcood ka liida markii loo eegay xil ciyaareedka hore. Manchester United xil ciyaareedkan inay guuldareysatay tan ayaana kuu sheegayso, halka kooxaha Liverpool iyo kooxda Chelsea ay ku riyaaqeen xil ciyaareedkani dhibco badan ee la imaadeen markii loo eego xil ciyaareedka hore. Marka Manchester United koox ku khasaarta ayayna noqotay. Si guud markaynu eegno kooxaha xil ciyaareedka hore tan isbedelka weyn ee ku dhacay, Chelsea oo kale xil ciyaareedka hore iyo tan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Xil ciyaareedka hore Chelsea hadda waxay kaga fiican yihiin 19 dhibcood ayay ka helaan. Marka Chelsea waxaa umaleeya 42 dhibcood meelahaas inay keensadeen xil ciyaareedka hore. Marka xil ciyaareedkan ayay ku faa'iideen. Liverpool ayaa labaad ku jira, 15 dhibcood ayay heleen. Kooxaha Big Six ayaan fiirinaya, kooxda Tottenham lix dhibcood ayay ku heleen, Arsenal shan dhibcood, Manchester City laba dhibcood ayay ku heleen. Laakiin kooxda ku khasaartay waa Manchester United iyo xil ciyaareedka hore markii loo eego saddexaad ayay ku dhamaysatay Manchester United, xil ciyaareedkana sideedaad ayay ku dhamaysteen, 15 dhibcood ayay ka hooseeyaan markii loo eego xil ciyaareedka hore kooxda Manchester United. Marka xil ciyaareed khasaartay ayay ku noqotay Man United, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale Erling Haaland wuxuu ku andacoonayaa inuuba diyaar u yahay in mar walba la dhaleeceey. Waynu ognahay asigii Roy Keane inay isqabsadeen, laakiin ninkan ma uusan u jawaabin. Inta ugu badan xil ciyaareedkani waa la dhaleeceynaya, waxaa in badan dhaleeceynaya Roy Keane. Marka wuxuu leeyahay xil ciyaareedka kale soo socda halii dhaleeceey, waxaa diyaar u ah marka saddexaad oo xiriira inaan ku guuleysto Premier League. Haddii aniga aa liito, wuxuu leeyahay, formkayga ayaa sheegi kara. Haddiiba ani aan saan aan ku liito, haddana gooldhalin aan ku guuleysanayo, waa wax aan experience aan ka qaadaya, dhiirigelin le kasii qaadaya ayuu leeyahay. Marka mar kale dhaleeceeya ayuu leeyahay si marka saddexaad aan ugu guuleysto. Marka Erling Haaland xaaladaasi ayuuna leeyahay, wuxuu si qaas ah ku duraya hadalkiisana ninka dhaleecinayay Premier League lasoo dhaafay ciyaareedkani ee Roy Keane, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale Arne Slot waxaa looga baahan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool in uu ninkani kooxda uu isku hayo oo kooxda Klopp ka tagay waa koox oo isku dhisan ayaana la doonayaa ninkani in uu hor u sii wado dhismayaasha Liverpool. Waxaa laga doonayaa horta Arne Slot inay kooxda u dhisaan. Kooxdu way dhisan tahay, laakiin inay usii dadaalaan ayaana looga baahan yahay, xilli ayna ogeen Sir Alex Ferguson markuu Manchester ka tagay David Moyes ayaa la keenay, kooxdana waa isku dhacday. Laakiin Klopp oo 9 sano Liverpool uu ku sugnaa, hadda Arne Slot ayaa yimid. Kooxda waa in loo dhisaa, aysan dhicin tii Manchester ee ku dhacays David Moyes oo kale oo Manchester dhul galis inaysan ku dhicin ayaana la doonaya. Marka Arne Slot kooxda waa loo dhisayaa, asigana waxaa laga doonaya inuu saddex xidig muhiim ah oo qandaraasyadooda ay dhow yihiin inay dhammaadaan in uu ceshto ayaa laga doonaya, sida Salah, Van Dijk iyo Trent Alexander-Arnold, maadaama hal hal sano qandaraaskooda uu waarsayay. Marka Slot shaqo badan ayay Liverpool ugu baahan tahay. Xitaa waxaa laga doonayaa Nunes in bandhigiisa dib ugu celiyo ama kooxda inuu ka fasaxo. Marka Arne Slot kooxda Liverpool waa loo dhisayaa, kuma dhici doonto ayaa la leeyahay t David Moyes oo xilciyaareedkii 2013-kii markii Ferguson uu kooxda iskaga tegay, kuma dhici doonto ayaana la leeyahay. Ninkani garab istaag weyn ayaana loo muujinayaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Gary Neville ayaa magacaabay halka ciyaaryahan ugu xun ee shaxda kooxda ee Ten Hag. Wuxuu ahaa hal ciyaaryahan oo haddaad aragtaan oo sheegaya ninka in lagu magacaabo Gary Neville, ciyaaryahankaas ayaa xun hadduu asigii leeyahay, adiga niidaada ma gelays, kaas ayaa xun. Xidigaas waa kee mataqaana? Waa Rasmus Højlund. Wuxuu leeyahay ninkan ayaa uga xumaa kooxda Manchester United shaxdeed ayuuna leeyahay. Macnaha ninkan oo lacago badan loogu soo wareegay, dhaawacyadii dhaawacyo ayaana galeen, bandhigiisa inta ugu badan joogta ma aysan ahayn, goolal badan ma, laakiin markii loo eego ninka ugu goolasha badan haddii uu koowaad ahayn labaad ayuuna yahay Rasmus Højlund, 16 gool ayuuna xilciyaareedkan dhaliyay. Marka Gary Neville wuxuu leeyahay ninka ugu xun Manchester waa ninkan ayuuna leeyahay. Aragtidiina ka dhiibta taama qabtiin, bal aan isla eegno. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay saddex ciyaartooy oo Manchester City ayaa keliya shaxda Premier League ugu fiican ay kasoo galeen ayaana lagu leeyahay xilli ciyaareedkani markuu ugu dhamaaday. Koox kasto ama majalad kasto waxay qiimeysaa shaxda ugu fiican ee Premier League. Waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester City saddex ciyaaryahan keliya ayay ku leedahay iyadoo ku guuleysatay Premier League, halka kooxaha kale ay kasoo muuqdeen. Xogtaani waxayna kasoo xiganaynaa shabakada Daily Mail, ma ahan xogta weyneed ee dhankani guddoonka Premier League ee soo saaray xidiga ugu fiican. Haddii in isla eegno goolahayaha West Ham Areola ayaa ugu fiican ayaa lagu leeyahay goolahayaasha, 7.36 ayuu helay. Josko Gvardiol iyo Van Dijk iyo Tarkowski ayaa ah saddexda ugu fiican. Odegaard iyo Rodri ayaana ku jiraan.
Saka, Palmer, Foden, Eze iyo Fernandes ayaana afka hore la dheelisay. Marka shaxdan ayaa ah shaxda ugu fiican 11-ka xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Waa shabakada Live Score iyo shabakada Daily Mail ay soo saareen ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa marka inay xidigo badan ee ka xaalufiso dhigeeda kooxdeeda. Arsenal dadaal dheer ayay u gashay Premier League sanadkii labaad oo xiriir ah, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxba u suurtageli la'yihiin kooxdani, maxaa yeelay Manchester City ayaaba ku dhigan. Cityna koox wax aan lala tartarmi karin ayay tahay kooxda kubadda cagta City. Arsenal way dadaashay, laba season ayay Arsenal ay dadaashay, laakiin Arsenal dadaalkeeda meel cidlaha ayuu ku dhammaaday. Waxayna doonayaa sanad kale Arsenal in ay soo tartamaan, kooxdoodana ay soo dhisaan ayayna doonayaan. Marka xidigo badan ayay Arsenal kooxdooda ay ka saari doonaan. Markii aynu eegno xidigaha ka tegi karo, waxaa ka mid ah Aaron Ramsdale oo kale, wuu ka tegi karaa kooxda Arsenal sida la sheegayo. Sidoo kale xidigo badan ayaa jira, Gabriel Jesus oo kale in uu ka tegi karo ayaa jiro, Cedric Soares oo kale wuu ka tegi doonaa kooxda Arsenal, Alexander Zinchenko oo kale wuu ka tegi doonaa, Thomas Partey ayaa ku jira liiskani. Waxaa kaloo qayb ka ah Fabio Vieira oo Arsenal asigana inta u badan fursad aan la siin, Mohamed Elneny ayaa qayb ka ah. Marka Arsenal isbedel weyn ayayna doonaysaa in kooxdooda ay ku sameeyaan. Eddie Nketiah xataa waa la fasixi doonaa ayaa lagu leeyahay Reiss Nelson. Marka Arsenal isbedel weyn ayay kooxdeeda doonaysaa xilli ciyaareedka dambe inay ku sameyso, kuwo kalena ay la soo wareegaan ayayna doonayaan sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii ayna fiirin transferka, Manchester City ayaa markaana bartilmaameysanaysa garabka kooxda kubadda cagta Wolves, Pedro Neto ayayna doonayaan kooxda Manchester City xagaaga dambe in ay soo qaataan. Waa bedelka Riyad Mahrez ayayna ka dhigi doonaan xagaaga dambe sida shabakada Team Talk ay soo warinayso. Dhan kale Chelsea ayaa diyaar u ah markaani in ay soo qaadato xidiga ee dhanka garbaha iyo khadka dhexe ka duula kooxda Atalanta, ninka lagu magacaabo Koopmeiners oo 51 milyan lagu qiimeeyo, xilli kooxaha Liverpool iyo Juventus uu target u yahay. Chelsea ayaana kusoo biir tartankeeda, Tuttosport ayaana soo warinayso. Dhanka Manchester United ayaa haatan la sheegayaa ama horaantii 60 milyan ee dalab ay ka gudbisay xidiga Brentford Ivan Toney. Manchester waxay doonaysaa weeryahan inay soo qaadato. Ivan Toney ayaa hadda ilgaar ay ku hayaan siday ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, waxaana la leeyahay fursad waxay heli karaan kooxda Manchester United ee xidigan ee lasoo saxiixan karaan sida Fichajes ay soo warinayso. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay dhankan iyo waxaynu fiirin doonaa Chelsea Man United ayaana la xiriirina macalinka Ipswich Town ninka lagu magacaabo Kieran Magni ayayna doonayaan labadani kooxood, waxayna doonayaan inay bedel ugu dhigaan Mauricio Pochettino iyo Erik ten Hag sida Min ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Vincent Kompany ayaana u soo baxay musharax u cadcad kooxda Bayern Munich in uu qaban karo ka bedelo shaqada Thomas Tuchel. Ninkani kooxdiisana Serie B ayayna u laabatay sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.